Dhalinyaro Xamar joogto Soomaali oo dhan ah baa arrinta maqashay. Dhalinyaradii baa isoo wada wacday. Madaxweyne, inaa cidlo ahaato oo ciidan la'aan ahaato damiirkeena nama siin karo, say ku dhacday dheheen. Ciidamadii waxaa isla hadlay adiga dhalinyaro ciidamaha, waxay dheheen inaan ku taageernaan rabnaa, Xamar aan ku qabsanno madaxweynaheena, inuu annaga madaxweyneheenii yahay, dhulkii aan imaano madaxweynena ku taageerno, damiirkeena nama siin karo inaad cidlo tahay. Waa u mahad celiyey dhalinyaradii. Waxaan ku iri qaarkiin markuu fasax soo qaato ii imaada. Dhalinyaro badan oo ciidankii ka baxay oo kuwii hore ciidamada ahaabaa isoo wacay, madaxweyne inaan abaabulno oon annagoo ciidan ahaan calashaan waxaan rabnaa inaan dalkeena iyo dadkeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena ilaashano oon garabkaaga istaagno. Waxba kama qabo, dadka deegaankaan la tashanayaa, wixii aan samayn karnaan samaynaynaa. Dhowr wiiloo dalxiis reerkoodi reerahoodii u socota oo raba inay reerahoodii soo aadaan ayaan waxaan ku iri soo mara si cabaar ila jooga, markaa ila joogtaan kuwa kaloo imaaday ila airportkii haddii la furay, kuwa kaloo imaado reerahoodii aaday isku kayba bedela, fasaxyada isku kayba bedela. Ilaa Cismaan Niiniile iyo Rashiid Boholkii meesha i keenay dib dambe la iguma soo noqonin. Lafay maxaa la dhahaa ma arag oo meeluu ku baxay iyo meeluu ku jooga iyo meeluu maxaa la dhahaa ma ka warqabo. Sidaan isku maarayn karo ayaan u istaagay. Qosolka dhacay waxay tahay oo calashaan shoogga ah, saddex wiil baa ii imaatay, khayr Allaha siiyeen, oo ciidankii milatariga ah oo fasax soo qaatay, oo fasaxaas intay kuwii kale iiga imaanayaan aan ir igu sii gaarsiiya, intay kuwii kale ay ii imaanayaan igu sii gaarsiiya, kuwii kalena ha ii imaadaan, anigana ciidan aan leenahay baan qoranaynaa oo maalmahan dhan baa hawshooda ku jiray, dhaqaalaan u raadsanayay, ciidan ay leeyihiin degmo walba waxaan ka qoraynaa ciidanka deegaanka oo dadka deegaanka ka imaaday baan ka qoraynaa, dhalinyaro wixii wax ii tababari karana hala raadiyo. Waxaa maanta wiilashii markay imaadeen booliska iska soo rajistar gareeyaa iri inaad joogtaan soo sheega, dhowrka bero ay ila joogaysiin, kuwii kaloo waxaan ku sugayaa maxaa la oran jiray Baled Xaawo ku maqnaa baan ku sugayaa oo igu dhahay madaxweyne nin Cismaan nin Niili wuxuu nagu yiri waa idiin imaanaynaaye, waa idiin dirayaa madaxweynehe na sug. Marka intuu Cismaan nin Niil ilaa maanta shalay haddaad dacwootay berri dacwooto oo lagu dhagaysto inaa ismaarayso dacwadiina aa wadaa lagu qaataa. Waa gacanteennaan kugu dilaynaa, kugu burburinaynaa. Ama Axmed Madoobe ha soo diro ama Xasan Sheekh Maxamed ha soo diro, waa gacanteennaan kugu burburinaynaa. Wiilashii maantayto waa loo yeeray, waxaa u yeeray ninkii la oran jiray, haa booliskii bay tageen, waa is soo rajistar gareeyeen si sharaf laho qiimo laha wiilashii loo soo sii daayey. Guriga kii ila joogay oo toddoba labada wiig ii qabtay oo yiri madaxweyne waa baxayaa, labadii wiigna waa lasoo dhaafo, igu yiri waa baxayaa, oo aan maanta ku iri war haddaad waxa aad samaynaysa iga daa, gurigan madaxweynihii ma ahay, mas-uuliyaddii ma haysta, haa haddaadan ila shaqaynayna caddayso, iga raada aadoo keli baa iga jabane, haddaadan ila shaqaynayna caddayso, haddaad ila shaqaynaysana caddayso, iga daa qunjuraaftan iyo waxaa igu daba waday. Wiilashiibuu kii wuxuu ku yiri waxaa meel ii fadhiyo oo idin raba, geedka cambaha waxaa ii fadhiyo oo idin raba ninkii la oran jiray Rashiid Bohol, adi waxaa idin rabuu yiri maamulkii magaalada. Wiilashii waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey Rashiid Bohol iyo waxaa loo geeyey Lafeey. Maxaa ahaydeen weeye? Wiilashii waa hadleen, waxay ahaayeen bay sheegeen, niman ciidanka dowladdaan nahay, fasax baan soo qaadanay, dhulkeenaan soo aadnay, madaxweynahaan la joognaa, waa kaasaa. Lafey maasha Allah si ixtiraam leh sharaf leh ayuu wuxuu ku yiri gurigiinni waad joogtaan, waana kaga warhaynaa madaxweynaha meesha. Adiga wiilashii kelmad xun uu Lafey yiri iima sheegin. Adiga Rashiid Boholkii baa xoogaa wiilashii u dowladeeyeyoo maxaa see tiin iyo see waa niman fasax soo qaatay, warqadihiinii away iyo xagee ka imaateen iyo waxaanaa samayn lahaydeen iyo ciidan. Anaana Rashiid Boholka u sheegay inaan ciidan samaysanay oo ilaa maalinkan xerada ku jira ilaa maanta uu ogyahay inaan ciidan inaan samaysto aan rabo. Oonaaba asaga u sheegayba, anuu isoo wici karaa, idhihi karaa madaxweyne ciidanka aad samaysanaysa maxay tahay? Wiilashii saanaan samaynayseen kana war annaga waxaan kuma jirno, annaga madaxweynaha u imaanay, waan dayacannahayna tiri, dad deegaankoodii dadkooda u kala socdaan nahay, laakiin saasaa meesha u imaanay.
Waayahaye, ninkii joogayow joog, ninkii baxayow bax. Markii Rashiid Boolkii laga soo tegey oo wiilashii soo baxayna, waxaa ka daba yimid Caydiidkii. Caydiidkii baa wuxuu ku yidhi, ninkii baa ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi, gurigii adaa, gurigaan adaa mas-uul ka ah. Waa anigiibaa gurigaan ku dhex xirnahay, mas-uul waxaa iga ah askartayda nin ka mid ahaa, mas-uul aniga iga ah gurigii. Aniga bara hadduu gurigaan dhaho soo baray, gurigaan aniga ii joogin oo ninkan baa mas-uul iiga, anaa ka tegay oo maanta ka dhaqaaqaya gurigii. Oo ayaan darada iyo foolxumada la rabo qofka dalka u shaqaynaya oo shilinkiisii baxayo oo naftii ka dhacaysa, dullinimada lagula dhaqmayo, oo nin walba afka inuu tirtirto rabo, nin walba afka inuu tirtirto. Soomaali dhibaatada haysato waxay tahay af tirtirasho. War khaladkan yaa sameeyey? Nin ku dhaca male oo dhihi kara anaa sameeyey, waxaan u sameeyeyna sharci weeye, tan iyo tan baan kugu sameeyey, dhaqaaq ma jirto. Wiilashiibuu u yeeray, wuxuu ku yiri, Rashiid Bool baa ila hadlay, wuxuu yidhi, caawa ragga ma hoyan karaan gurigiina, saddex nin iyo madaxweynahan meesha idinku ognahay, waa anigii dhammaay madaxweynaha saddex oo dowladda hadday aniga i rabto may ayaday soo aado. Axmed Madoobaha aan meesha ka qaaday hadduu rag meesha ku abuuranayo, raganimada igu soo aadi lahaayeen ha yeeshaan. Aniga halkaas calashaan ilmaha dhalinyarada in laysku dilo oo sidii shabaabkii dadka la isku laayo oo nafta la ysaga qaado, waxaa ka wanaagsan qof walbo waxa aad samayn karta dadnimadeeda iyo sharcigeeda la imow. Aniga maanta madaxweynihii Jubbaland baanahay, sharaftayda iyo karaamadayda iyo sharcigaygabaa halkaa ku joogaa, ummadiina masiirkeedii ku ilaaliyey, shilinkayga iyo dhaqaalahayga iyo naftaydaana dadka u huray. Hadday bulshada iga hor imaato oo bax ay idhahda, maanta degmada aan jooga degmooyinka aan ugu jeclahay way gobolka Gedo. Degmada aan jooga bulshadeeda hadday iga hor imaato, anaa uga baxayo, ilaa aniga ummaddaan u ilaalinaya masiirkeedii. Ummaddan waxaan u diidanahay inay dhibtooteen. Ninkii wiilashii wuxuu ku yiri, Caydiidka ninka la dhahayo oo ciidamadaydi ka mid ah oo aniga ila joogo, iga raali ahaada, wuxuu ku yiri wiilashii, waxaa la idin yiroo yiri, caawa ma hoyan kartaan, caawa ma hoyan kartaan oo nin ragaa tahaye. Marka adiga waxaan maxaa ugu dhihi weyda? Haa, asagaa horta isoo wacay. Markii wiilashii laga soo kala tegay meeshii, asagii baa isoo wacay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa meesha ka dhacay oo waxaa ii sheegaysay maxay tahay? Hadda nimankii saasayna dhaheenoo adaa oo adi maadaa mas-uuliga ah, maadaa guriga mas-uulka ah, maadaa aniga mas-uuliga ah? Aniga qof mas-uul oo meel looga tagtaa ahay oo ciidan la joogaana ilaalinayaane. Haddiiba aniga mas-uul meesha aan jooga la iiga noqonayo oo mas-uuliyaddii la noqonayo, haddaanba dhaqaaqayaaye, sideed adiga uu Rashiid Bool kuugu dhihi karaa warkaa? Rashiid Bool markuu kugu dhaho nimanka adiga ku dheh, adaa military nimanka haddaa u dowladaynayso, adiga hadalka nimanka ku dheh, maxaa u dhihi weydeen? Maxaa u dhihi weydeen? Maya, ma hadalka ma Rashiid Boholaa yiri? Ma Caydiidkay ka imaatay oo asagaa waxa diidanay ka imaatay? Cidda ay ka imaatay ilaa laana lama hayo. Waa lagu baqsanayaa, waa lagu ceyrsanayaa, wax walboo la qabanayo waxaa laga samaynayaa brobagando iyo been baa laga alifayaa. War aniga hadduu Axmed Madoobe maanta ito ciidan inta soo dirsado, sharci baan kaga adkaan isaga celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo dirsado, sharci baan kaga adkaan isaga celinayaa. 100 ciidan maanta intaan samaysta, hadday Xasan iga raacda ama Axmed Madoobe iga raacda, sharcigaygima burburin, unless inta la i xiro. Maqli, unless inta la i xiro la dhaho madaxweyne maaha oo sharci laygu soo saaro, meesha waa lagaaga ado. Qofka madaxda ah waxaad meel ka qaadatay markaad asaga soo qabato. Inta uu qofka madaxweynaha meesha uu joogo oo uu degan yahay oo sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku hadlayo, maadan xirin oo xorriyaddii madaxweynenimo dhaartii u dhaartaa weli shaqaynaysa. Marka rag meeshaan ah oo rabo kulligood waxay dadka hostage ugu haystaan aanan garanaynin. Ma Lafey baa khaldamo? Wiilashii Lafayga ay dhaanse sharaf luu noola hadlay oo si qurxan uu noola hadlay, miyaa gadaal kasoo kala wareegtoo ninkaan usoo handaday? Ma Rashiid Bohol baa waxaan sameeyey? Rashiid Boholkii baan taleefon u diray. War waxaan ku idhi, ma adiga Barre Hiiraale ku heshiiseen oo meesha aniga hostage idiin ahay? Ma adiga Barre Hiiraale baa ku heshiiseen oo aan hostage idiin ahay? Ilaa aniga meeshii aan deganaa in la idhaho anaa kugu maxaa la dhahaa, waxaa samaynaysa ma jirto, anaa mas-uula, cunug askariya uu dhaho oo intay soo waco uu dhaho waxaa laygu dhahay saddexdaasaa la ogol yahay. Marka aniga wax la ii ogolaanaya, aniga xor mahimiya, maanaa la ii haystaa? Had taleefonkiibuu ka cararay.
Taleefonkii wuu ka cararay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ka leeyahay, aniga Axmed Madoobe waa iska soo dhiciyey. Markhaati ka ahaadaya, aniga Axmed Madoobe waa iska soo dhiciyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa iska dhiciyey, sharci baa isaga dhiciyey. Waxa dadkan inay dulleeyaan raba waa nimanka reerkooda ah oo midna wax la jooga jirin, mid wax la jooga haba yaraatee uusan jirin, mid walbana wuxuu u dhibaataynaya aanan la garanaynin. Waxa uu dadka u dhibaataynayo oo uu dadka dhibaatada ugu hayo oo uu maxaa la dhaha wax walba u hor istaagayo aan la garanaynin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa markhaati uma Soomaali ahaato, haddaanan sharci ahayn, oonan madaxweyne ahayn, oonan sharciyad haysanin, okiyaala in iska siiba way iga raalli ahaada, waa iga jabanya, waan iga dhacdhacayaa maanta dhan, waxaan arkana lama arkeen. Haddaanan aniga madaxweyne ahayn oonan sharciyad haysanin, bal markhaati Soomaaliya ka ahaada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu sameeyo Garbahaarey maamul ma taalo. Waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhahaa waran baan Suuban Mahadir u soo jaray, madaxweyne ma aha, anaa raacaya. Muqdishaa waran lagaaga soo jaray, soo dhaqaaq haddii lay dhaho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan baqayn, anaa raacay. Hal wiilna ii dagaalan inaanan dhehaynin, hal wiilna ii dagaalan inaanan dhehaynin. Lafay caawa hadduu dhaho degmadan anigaa haysta, Suuban Mahadirina madaxweyne kama ahan, oo la idhaho ka bax, anaa ka baxaya. Barahiiraale meesha aan la deganahay oo uu meeshii la idejiyey ay tahay, hadduu idhaho anigaa meeshaan mas-uul ka ah, wiilashaan askartaana mas-uul iiga ah, Suubanay ka bax hadduu idhaho, anaa uga baxaya. In lagaa ehel la isaga kaa wada dhigo oo waxa mid walba uu isaga kaa dhigo inuu kusoo dhawaysanayo, cunug yar uu ku dhaho inta ka qanjaruufo, inta ka qanjaruufo, oo cunuga ku qanjaruufanaya waxa uu kugu qanjaruuftay aan la soo saari karin, waa iga soo dhammaatay. Iga raali ahaado. Waa iga soo dhammaatay. Askartii guriga aniga ii joogtay inuu asaga intuu wiilashii shirqoolo oo uu kaxeeyo oo uu Lafay iyo u geeyo, maxaa la dhahaa, u geeyo ninkii la oran jiray Rashiid Bahal u geeyo oo meel ugu geeyo, oo ay ku dhici waayaan inay ku dhahaan magaalada ka baxa, oo inta asagii soo laabto uu iska dhiga asagii message in loo soo dhiibay oo uu dhaho saasaanu lagu soo yiriya baxa, oo la rabo afka in la wada tirtirto, afka inta la wada tirtirto. Haddii aniga la idilay, cid idishay lama oga berri. Maxaa la dhaha, hadday wiilashaas la dilay, cid dishay berri lama oga. Fitnada la samaynayo cidda samaynayso waa ayo? War waxaan aa wadaan oo qunjuraafta ah oo nin walba inuu meeshaan rabo inuu asagii xirto oo waxa loo xiranaya aan la keeni karin, ma lagu socon karaa? Ilaan Axmed Madoobe waa ka soo raayay, waan iska celiyey ninka Axmed Madoobe.